Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacdu. Madaxweynayaasha, bahda saxaafadda, shacabka Soomaaliya meelay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay, waxay daba socotaa munaasabaddeeni xalay. Murashaxiinta iyo dadka waxgaradka Soomaaliyeed, dhammaan siyaasiyiintu waxay arkaan marxalad khatarteeda la dalku inuu maraayo oo keeni karta xasilooni darro, taasna ay sababayso doorashadii oo ilaa hadda aan laga heshiinin, ilaa haddana ay u muuqato in mataqaanaa institutionadii waqtigooda dhammaada ay rabaan inay kororsi aan sharci ahayn oo keeni kara xasilooni darro ay sameeyaan. Taasna hadda waxaa bilaabatay in la arko saansaanteeda xumeed, ciidanka qalabka sida inay ku qaybsamaan. Marka koo waxaan rabnaa taliyihii booliska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, raalli ha laga ahdo, magac kale aad uma aqaano, laakiin waan rajeynaya in magacaas la wada fahmayo. Tilaabta uu qaada runtii waa tilaab aad aan usoo dhaweynayno, muujinaysa xilkasnimo, dareen muwaadinnimo iyo mas-uuliyadeed, ayna tahay saraakiisha kale inay raacaan arrintaas. Maxaa yeelay in ciidanka loo isticmaalo in xukun lagu boobo ama xukun sharci darra lagu haysto